بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي قيم كأها سنن أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي yiri asaga culimada isku waqti ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii maanta jooga dhammaantood oo maaragtay dacwada islaamka si maaragtay ikhlaas ku jiro oo waxa u faafinaya u gudbinahayay, iyo kuwii annaga maaragtay kulligood maaragtay intii na soo bartay ee wax noo faa'iidaysay oo dhan ayaanu u duceynaynaa fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay maaragtay kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo oo raaco, wax kastaba ka hormariya kitaabka iyo sunnada, Ilaahay ha naga dhigo ikhlaasku uu ku jiro. Baabkan caawa akhrinayno waa baabkii 28aad weeyaan, ama waa casharkii 28aad weeyaan, ama baabkii darsigii 28aad weeyaan. Baabu man qaala almar'atu laa taqtacu salaad. Qofka yiri, dadka yiri oo qabo haweenayda qofka dumarka ah salaadda haddee nin tukanaya hor qaado ay hor marto salaadda ma goonayso, dadka yiri baabku soo arooray weeyaan. Xadatanaa Sulaymaan ibnu Ibraahim xadatanaa Shucba can Sacd ibnu Ibraahim can Curwa can Caaisha qaalat Caaisha waxay tiri kuntu waxaan ahaa bayna yaday nabi, nabiga hortiisa ayaan ahaa, ayaan joogay, ayaan jiifay sala allahu alayh wasalam, iyo wa bayna alqiblati, qiblada iyo nabiga meeshuu ku tukanaya ayaan u dhexeeyey, qiblada iyo asagaan ku kala dhex jiray, meeshuu taagnaa oo salaada ku tukanayay ayaan u dhexeeyey, oo yani xagga qiblada ayaan ka marsanaa oo iyaan ka xigay weeyaan. Saasay tiri Caaisha. Qaalat Caaisha waxay tiri kuntu waxaan ahaabay tiri bayna yaday nabiy, nabiga hortiisa ayaan jiifay sala allahu alayh wasalam, iyo wa bayna alqiblati, iyo qiblada intii u dhexeysa ayaan ahaa. Qaala Shucbata wuxuu yidhi axsibuhaa waxaan u malaynayaa qaalat Caaisha inay tihi wa ana xaa'idu, welibo dhiig baan qabay oo caadaa yeesay oo dhiiggii caadada ayaa markaa dhexda uga jiray, oo mid caadaysan ba ahaa oo dhiig iyo xeelka iyo caadada qabta. Riwaayaduu wariyey saa inay weliba tiray yaanan u malayn buu yidhi. Riwaayad maaragtay ee warisay way jirtaa riwaayad kale oo sidaa dhihayso. Marka ama caadaha qabto ama caado yayna qabin. Marka xadiidka marka muxuu ka hor imaanayaa xadiidka dhihayo eeyaha iyo dameeraha iyo dumarka hadday qofka tukanaya ay hor qaadaan salaaddii way ka jebinayaan, salaadiisii ayaa jabay. Ma salaada oo dhan baa jabayso mise salaaddii thawaabkeedii ayaa ka nusqaamay? Haweeneyda ama maxram ha ahaata ama maxram yeena ahaanin, ha yaraata ha weynaato, waa inay xijaab sutrada aad dhigatay iyo adi dhexdiina hadday marto ama derbiga aad isku aadisay derbigaa iyo adiga dhexdiina ninka tukanaya dhexdeeda hadday marto, hooyada ha ahaada, xaaskaaga gabadhaa qabtay ha ahaad, walaasha ha ahaad, gabadhaada ha ahaad, ajnabi ha ahaad, waa dumar oo dhan, waa lafdul caam ah weeyaan, waa lafdul caam. Caadaha qabta caadayeeda qabin waa isku mid. Qaarna waxay ku leeyihiin hadday caado qabto ayay maarata usii daran oo nahyi uu sii daran yahay. Ma salaadii baa yaa jabtay oo salaaddii oo dhan meesha miyaa ku jabtay mise thawaabkeedii baa nusqaamay oo ajirkii baa kaa nusqaamihayo? Labadaba waa layidhi, allahu aclam. Marka inay salaada dhan ay ka kacay tahay oo dib in loo soo bilaabay ay tahay iyo inay thawaabkeedu salaadu ma kala go'in oo ma jabine, laakiinse thawaabkii hoosu dhaca
Waa khatar odayaasha waa kuwiisa hay taaban iyo shahaada iga jir.
waa kaa weeyaan.
Waa adag tahay.
Qaala Abu Daawuud wuxuu warawaahu Zuhriy wacataa wa Abu Bakrin ibnu Xafsin wa Hishaam ibnu Curwat wa Ciraaq bana ibnu Malik Abulaswad wa Tamiim ibnu Salamat kulluhum can Curwat ee ka wariyay. Curwana wuxuu ka wariyey can Caaisha habarti oo Caaisha, Curwa ibnu Zubayr, wa Ibraahim can Alaswad ayuu ka wariyey, Aswadna can Caashatu ka wariyey, wa Abu Duxaana ka wariyey can Masruuq, wa Abu Duxaana ka wariyey, Masruuqna wuxuu ka wariyey can Caaisha. Sidaasay silsilad ugu xariidha. Iyo walqaasim ibnu Muxamed iyo wa Abu Salama can Caaisha ka wariyey, lam yadkuru ayagu ma ay sheegin wa ana xaa'idun, weliba anoo dhiig qabto oo caado ah Mayna ma intaasoo dhan riwaayaday ka wada wariyeen dhiig kuma ayna sheegin, caada qabay ma ayna dhihin, ama markay caadaha qabta ama wax isku mid weeyaan. Xadatanaa Axmed, xadiidka asigana waa xadiis maanta wixi ah weeyaan, waa xadiis oo maanta saxiix weeyaan, waa xadiistii horuu ka qaadanaya, saxiixnimada ayuu ka qaadanaya. Xadatanaa Axmed ibnu Yunus, xadatanaa Zuhayr, xadatanaa Hishaam ibnu Curwata can Curwata can Caaisha ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa daa'iman yusallii kii tukado salaatu salaadiisii buu tukan jiray oo gali jiray oo min alleyli habeenkii ugu salaad ah. Wahiya ayadu Caaisho muctaridatu ee gudban tahay oo ay jiifta baynahu iyo wa bayna qibla, qiblada meeshuu u sii jeeda iyo nabiga meeshuu taagan yahay intii u dhaxaysa ayay gudbaneed oo iyaa jiiftay, oo gogashii ay ku wada hurdeen ay ku wada jiifeen ayuu gees kaga tukanayay, laakiin ayadu waxay kaga aadaneen xagga qiblada ayay kaga aadaneen. Raaqitatun ayad oo weliba hurudo cala alfiraashi firaashka dushiisa, alladii firaashka oo yarqadu calayh nabigu uu kula seexanayay, firaashkii uu ku hurday oo asigoo geeskiisa uu kaga hurday dhinaciisa ayay iyada oo ku jiifto oo xagga qiblada ka xigto oo jiifto ayuu maanta ku sii jeesanaya oo tukanaya. Xataa idaa araada markuu doono an yuutira witr inuu tukado eeqadahaa uu toosinaya, hurdaduu ka kicin jiray, naakax toos buu dhihi jiray oo kaada watarka tuko. Fa awtarad, markaasay watarka la tukan jirtay. Haa, markuu shafcigii iyo wixigii soo dhammeeya oo watriga la gaaro ayuu hurdada ka kicin jiray, kacoo toos oo maaragtay kaada watriga tuko ayuu dhihi jiray. Caaisha marka axaadiitan oo dhan waxay u soo daliishanaysaa in maxaa uraaye haweenaydu ayna salaad ayna jebinaynin. Maxaa sheegaysaa mele aniga waa nabiga xagga qibladaan ka xigay oo hortiisaan jiifay, iga horkac ma uuna odhanin, haa, oo gadaal iyo iga mar ama dhinac iga mar, hareer iga mar ma uunan dhihin, ee maxaad sheegaysaa? Marka waxaa axaadiistii kalena waxaa leedahay dameeraha iyo eeyaha iyo dumarka iyo hablaha ayaa salaada iyaa kaa goonaysa haddeena adiga calaamadda dhexdeeda haddii ay marto, laakiin hadday calaamadda gadaal ka maraan midna kaama goonhayaan.
Salaad sunnaa buu tukanayay.
Hadday imaamka dhabarkiisa ee maraan iyo sufuufta ka dambaysana dhibaato male, ama dumar ha hormareen ama xayawaan kale ha hormare, shaqa laguma laha. Maxaa yeelay kaa imaamka calaamaddaa imaamka unbaa jamaacada ka dambaysana sutra u ah oo yaa wixii u ah mooye, ayagu ee maaragtay anaga iyo imaamka dhexdeeda haddii la maro ama sufuufta dhexdeeda haddii la maro lama celin karo, in la celiyo ma aha, sharci maaha. Marka waxaa loo jamcinayaa, waxaa la leeyahay waa qofka maxaa ku idhaayay ee socda weeyaan, waa qofka socdo. Qofka laakiin waa qof jiifto, gurigana mugdi buu ahaa oo maba loo jeedo, xataa hadduu dharku ka dhacsan yahay guriga mugdi waa gudcuruu ahaa oo mugdi buu ahaa oo leer iyo waxba male oo iftiin ma leheen oo waxa weeyaan. Marka waxaa la diidahaya waa wixii socdo oo ku hormarihayo, laakiin wixii fadhiyo oo maxaa ku idhaaye jiifo oo noocaas oo kale ah, Caashadna way jiiftay maanta, taasaa lagu jamcinhayaa. Xadiidka kale oo haddii haween iyo wixii ku hormaraan maritaan uu sheegay waa wax dhaqaaqa oo socda weeyaan, kan ee maaragtay salaadna jebinayo. Ha, xadiidka asagana marka waa xadiid oo saxiixa weeyaan, waa muttafaqu caleyhi oo Muslim iyo Bukhaari yaa soo saaray, oo waa xadiis oo saxiix oo muttafaqu caleyhi weeyaan, xadiid muttafaqu caleyhi weeyaan. Xadaثana waxaa Musadad bana xadaثana Yaxya can Cubaydillahi Cabdullahi Yare qaala wuxuu lehy samictu Alqaasim yuxadisu waani can Caaishata oo ka warinaya qaala Caaisha waxay tiri bi'sama waxaa baasnay oo inkaari ku dhacday oo wax laga acuudubilaysta ay tahay la sharaysaa cadaltumuna inaad nala sinteen oo aad nagala mid dhigteen haddaan nahay dumarkii bilximaari dameeraha iyo walkalbi eeya saan u howne oo u jabne yaa sharti iyo baaska iyo maaragtay khayrdarrada inay hayso yaa annaga oo bani aadama ayaa nala sinteen oo nagala mid dhigteen dameerihii iyo eeyihii saan u jabnay oo aan u hoognay.
Caaisha xogagaal waa xaaji xogagaal waa u ahay.
Qaala waxay tiri Caaisho bi'sa maa waxaa baasne oo wax la sharaysta ah cadaltumuna inaad nala sinteen bilximaari dameeraha iyo walkalbi eeya. Laqad ra'aytu waan arkay Rasuul sal alay wasalam wa ana anigu muctaridatun aan jiifo oo aan gudbanahay bayna yaday hortiisa. Fa idaa araada markuu doono an yasjuda inuu sujuudo khamaza wuu iqanjiirin jiray, wuu iqandhuufan jiray rijlaya rijlii lugtuu iga qandhuufan jiray. Fadamamtuhaa waa ka urursanay, waa ka laabanay ilaya xaggaygaan lugahay u soo aruurin jiray, u soo laabaya. Uma yasjudu meeshii lugaha aan ka laabtay ayuu ku sujuudahaya, meeshaas ku sujuudahaya, meeshaan lugaha ka laabtay.
Markaasaa idinkuna leedi haween hadday ku hormaraan qof dumar ah ee maanta weysaday salaadii bay kaa burinaysaa, kaa fasaadinaysaa. Inteed ka keenteen? Qibladii iyo nabiga dhexdeedaa jiifay, weliba meeshuu ku sujuudaya luguhay iya oolaayeen. Markuu hadhow soo sujuudayay suu u helo meel makaan uu ku sujuudo oo wejiga uu dhigto oo luguhu iga qandhuufan jiray, markaasaan ka urursan jiray oo ka laaban jiray, lugaha ka laabi jiray. Intaad ka keenteen bay tiri maaragtay naag baa iyaa weyse iyaa salaad iyaa raggi ka jebinaysa, iyana idin hormari oo eeyaha iyo maaragtay dameeraha oo aad kale nagu shabahdeen.
Su-aasha baa iga soo baxdo, dib baa u dhiganaya.
Marka waxaa la leeyahay, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska oo laga faa'iidaysanaya ee maxaa uu dumarku xaaskaagu inay weyse kaa jebinaynin, oo waaka nabigu waa kan uu qandhuuftay oo uu waxeeyey oo la leeyahay la leeyahay uu qandhuuftay oo uu qandhuuftay ee leeyahay weliba gurigu gudcur buu ahaa oo mugdi buu ahaa, inuu meel dhar saaranya uu la kulmayo oo mare ee saaran tahay iyo in kalena ma ogo, isku halleeb ayuu maaragtay uu ugu waxeeyo. Mid kale xadiid kalaaba jira oo nabigu markuu salaada aadaya ayuu xaaskiisa dhabanada ka dhunkanay oo ka shumin jiray. Marka naag baa weyse jebisa, wax ama tu la qaba ha ahaata ama tu kaloo ajnabi kale ha ahaatne, naag oo dhanba weyse inay jebiso wax daliil oo loo haya oo nas ah walaa aayad walaa xadiis oo ku soo arooray ma jiraan. Aayadda dhehaysa oo laamastumu nisaa taa gogoshay ka hadlaysaa. Turjumaanu qur'aan Cabdullaahi bnu Cabbaas xabrul umma suu ku fasiray waa gogosha weeyaan oo waa jimaaca weeye, waa gogosha mooye, waa galmooshada mooyaane ma aha ee taabasho ma aha. Waa ilaa Maryam binti Cimraanbo markay uurkii isku aragtay Nabi Ciise uurkiisa isku aragtay, walam yamsasnii basharun, qof ima taabanin. Taabashada waxay ka wadtaa galmooshadii bay ka wadtaa. Qof iima tagin oo iima galmooni weeyaan. Marka shaaficiyadu daahirka aayadday iska qaateen iyay iska qaateen oo saas iyo iyagana waa fahamkoodii waa say u fahmeen oo waxa, laakiin wax nas aayadana axaadiistana khasisayso oo wixii ka dhigaysa. Marka naag oo dhan weyso ma jebiso.
Sidaa sheekhaygana ugu dhigaa Sheekh Barbaraawi mar buluuqa noo dhigay sida inay tahay aayadda jimaac ka hadlaysa inay taabasho ka hadlaysa noogu dhigay.
Sax waa saas, waa sax weeyaan, waa saas weeyaan, waa sax, saas weeyaan. Xadathana Alcaasim, xadiidka asaga marka waa xadiid oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari iyo maanta Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i ee soo saareen. Xadathana Caasim ibnu Nadrin, xadathana Muctamir, xadathana Cubaydillahi can Abi Nadrin can Abi Salamata ibnu Cabdiraxmaan can Caaishata annaha Caaisha qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa, akuunu waxaan ahaa naa'imata mid hurudo, wa rijlaaya labadayda lugoodna beena yaday rasuul, rasuulka Ilaahay hortiisa ku aadanaayeen ayay oolaayeen sala allahu alayh wasalam. Wahuwa asaguna yusallii uu tukanayo min alleyl, salaatuleyl uu tukanayo. Fa idaa araada markuu maago oo doono an yasjuda inuu sujuudo, daraba uu ku dhufanayay rijlaya lugtayda ayuu ku dhufanayay. Faqabadtuha markaasaan ka laabanayay. Fasajada markaasaa meesha lugaha aan ka laabay ayuu ku sujuudayay. Intuu saa ii dharbaxo saa lugaha iigu dhufto ayaan ka laabanayay. Wuu dareensiinayaa iga laaban lugaha camal weeyaan, meesha waan ku sujuudaya. Xadiidkaasina waa saxiix oo Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray oo waa muttafaqu caleyh weeyaan. Axaadiistan oo dhan baa loo qaadanayaa inayna maaragtay dumarku weysada ay jebinaynin oo maaragtay xaaskaagu ay weyse kaa jebinaynin. Macnaa kuwa kale aan xaaskaaga ahayn ajnabiga ee nikaaxu ku qabanay xataa wax daliil oo kusoo arooray male inay weysada jebinayaan. Shaafici wuxuu leeyahay waxaa dhici kartuu leeyahay, waxaa dhici karta waa mala wey, waa dhanni weye. Waxaa laga yaabaa buu yidhi xijaab dusheeda inuu ka taabtay. Saasne maaragtay mala maaragtay nascad iyo mala lama tartan sii karo.
فإذا صح الحديث فهو مذهبي ولا
Waa saas wey. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana bale Muxamed ibnu Bishrin, waxadathana Abi Daawuud, waxadathana Qacnabiy, xadathana Cabdulcaziiz yani bale ibnu Muxamed, wahada lafduhu can Muxamed bale ibnu Camrin can Abi Salamata can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tiri: kuntu waxaana anaamu tii jiifto wa ana anigu muctaridatun tii hurdaa, kuntu waxaa anaamu mid hurudo wa ana aniguna muctaridatu waxaan gudbanaa oo aan jiifay fii qiblati rasuul, rasuulka Ilaahi makaanu jeesigiisa xaggii u sii jeeday, qibladii asaga ayaan u dhexeeyey. Waxbana uma jirin oo maaragtay gogashuu dhinac kaga tukanaya iyaan xagga qiblada iyaan ana kaga jiifay.
Rasul sal alay wasalam fayusallii rasul rasuulka Ilaahi uu tukanay sal alay wasalam, wa ana anigu amaamahu hortiisa aan ahay oo hortiisa aan jiifo, idaa araada markuu doono an yuutira inuu wadxiga uu tukado. Zaada Cuthmaan wuxuu ziyaadiyey qamazanii waaye qandhuufa jiray. Uma ittafaqaa, way isku waafaqeen Cuthmaan iyo kuwii ka horreeyey iyo ruwaadii kaleba. Faqaala wuxuu dhihi jiray nabigu: tanaxii, geeskaa iiga siko, iiga dur, xag isu aruuri, gees u yaro maadnay isu aruuri oo geeskaa u baxa. Xadiiskaas kale waa xadiis asaguna saxiixa weeyaan. Baabu man qaala alximaaru laa yaqtacu salaad. Kana wuxuu u baabiyey oo soo daliisha soo qaatay dadka qabo dameeruhu hadday ku hormaraan ee ku hor qaadaan inay salaadaadii ayna go'aynin ayuu u baabi.
Waxaa ku dhammaan xadiiskii oo kale u qaybinaya midba baab u sameeyey.
Qofka yani maaragtay sida yani waxay aaminsan ay qabaan sida fikradooda ah ayuu maaragtay uu sheegahaya. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can الZuhriy can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yihi: ji'tu waan imid buu yidhi calaa ximaari anoo dameer fuushan oo dameer saaran. Waxadathana Qacnabiyu can Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillah ibni Cabdillahi ibni Cutba can Ibni Cabbaas qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: aqbaltu waan soo jeestay, waan soo abbaaray, waan soo aaday raakiban anoo fuushan oo saaran calaa ataanin dameer dhadig. Ataan dameerta teeda naagta wey ee dhadig. Calaa ataanin dameer dhadig anoo fuushan oo saaran ayaa jamaacadii iyo sufuuftii iyo meeshay nabiga iyo asxaabta ay ku tukanayeen ayaan soo aaday. Wa ana aniga yoomaidin maalinta qad naahastu ee qad qaarabtu aan ku dhowaaday alixtiraama inaan qaangaaro, qaangaarnimo aan ku dhowaa, qarka aan u saarnahay ixtiraam, inaan biyobax, inaan biyo duuliyo, inaan qaangaaro. Wa ana aniguna yoomaidin maalinta anoo dameer ka saaran aan nabiga iyo asxaabtoo salaad ku jira aan soo aaday xaggooda, aan u soo kicitimay, aan soo aaday, aan u soo jeestay, qad naahastu aan u dhowaaday alixtiraama inaan qaangaaro, qaangaar baan maaragtay ambaaniqoo qaangaar yaan qarka u saaraa. Walxaa rasul sal alay wasalam yusallii binnaasi dadka uu salaada ka bixinayo uu tujinaya bimina. Minaana la joogay markaa, Mina ayaa la joogay oo camaashii xajka meeshii dhagax tuurka ee Mino ayaa la joogay. Fa marartu waxaan soo maray bayna yaday bacdi safi, sufuuftii nabiga ku daba safnaa qaar ka mida ayaan hor qaaday anoo dameerkii saaran. Fa nasaltu waan degay laba saf dhexdood intaan maray anoo dameerkii fuushan, sufuuftii nabiga ka dambeeyey dhexdooda, laba saf dhexdooda anoo dameerkii saaran oo fuushan ayaa saa u dhexqaade dhexqaasiiyey. Fa arsaltu ataana, fa nasaltu waan ka degay dameertii. Fa arsaltu ataana dameertii dhadigeed ayaan sii daayey, dameertii ee dhadigeen fuushana ayaa sii daayay. Tartacu ha daaqde, irsaaqad ha raasate eh intaan ka degay yaa iska sii daaye, ila meeshna meel duur ama ahayd. Wa dakhaltu fi safi, safkaan soo dhex galay oo safkii baa la xidhay salaadii. Falam yunkir daalika axadun, qof igu inkiro oo igu qabsaday, waryaa adoo dameer maxaad noo hormarisay oo noo hor qaasiisay oo noo hormarsiisay oo sufuufta dhexdeeda dameerka u qaasiisay dameerta, cidna ima dhihin. In yacni dameerta meesha yani waxaa laga qaadanayaa maaragtay sufuufta yacni imaamka ka dambeeya, imaamka gadaashiisa, walow imaamka iyo safka dhexdeeda ama laba saf dhexdooda ha la marsiiyee, ama naagi ha qaado ama eey ha qaado ama dameer ha mare eh, inayna salaadii ayna goonaynin, in la celiyaana ee aan xaq loo lahayn oo aan la waabin karayn oo aan la celin karaynin ayaa loo daliishanaya. Falam yunkar maaragtay daalika axadu, qofna maaragtay iguma inkirin. Waxaa laga yaabaa Cabdullahi ibni Cabbaas inuuna markaa u fahamsaneen kan la diidaya inuu yahay dameerka hadduu uu la soo hormari lahaa nabigii iyo calaamaduu dhigto horteeda nabigu waa u diidi lahaa, laakiin nabiga gadaashiisa wixii maray iyo sufuufta dhexdooda taasu dhibaatna male. Taa nabiga ee hortiisa calaamadda nabiga hortiisa ee sutrada unbaa dadka ka dambeeyana iyaa sutro u ah. Mooyaane nabi imaamka iyo maxaa ku dhahay dadka kale dhexdooda wixii qaado, rag ahaayaan dumar ahaay, rag dumar ahaadeena, eeye ahaadeena, dameero ahaadeena, wax kale ahaadeena, ma loo diidahayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu wa hada lafdu Qacnabiy weeye, wa huwa atamu, lafdigiisaana dhammaystiran. Qaala Maalik wuxuu wa ana anigu araa waxaa arkaa daalika waasican, arrintan inay waasicna, wax cariiri iyo wax iyo isqabsashayna ku jirin. Idaa qaamat isalaad, salaadna markii loo istaago. Xadiidkana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leeday Musadad baa xadatanaa Abu Cawaana can Mansuur can Alxakam can Yaxya.
Ibnu Xasaan can Abi Sahbaan qaala wuxuu yihi: tadaakarnaa, waa sheekaysanay, waxaanu iska wareysanay oo aan wax iska weydiinay maa yaqtacu salaata cinda Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas goob uu fadhiyey ayaanu waxaan ku sheekaysanay waxa salaada qofka ka jebiya iyo waxaana salaada jebinaynin. Meel uu Cabdullahi Ibni Cabbaas uu xaadir ku yahay oo uu joogo ayaanu ku sheekaysanay waxa salaada gooye, waxa salaada goonayni. Tadaakarnaa, waxaanu ku munaaqashaan ku sameynay, aan isku wareysanay maa yaqtacu salaada, salaada waxa jebiyo cinda Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas agtiisa. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid buu Cabdullahi ibni Cabbaas, anaa idinka jawaab waxaan isku haysataan. Ji'tu, waa imid, wa ana anigu qulaamun, anoo wiil yar ah ayaa imid oo ji'tu, waan imid, ana aniga wa qulaamun, ani iyo wiil yar, inan yar ayaanu isa soo raacnay oo min Bani Cabdimutalib, reer Bani Cabdimutalib maaragtay ilmahooda ka mid oo ilma adeer aan nahay, calaa ximaarin, annaga oo labadanu dameer aan wada fuushan nahay yaan isa soo raacnay, ani iyo wiil yar oo reer Cabdimutalib, wiilasha ilma Cabdimutalib mid ka mid ah, reer Cabdimutalib ka mid ah, calaa ximaarin annagoo fuushan. Waxaa rasuulka Ilaahi sal alay wasalam yusallii, uu tukanayo oo salaad uu ku jiro. Fanazala, wiilkii yaraa dameerkii wuu ka degay, wanazaltu, anna waan ka degay. Wa taragnaa, waan tagnay, alximaara, dameerkii, amaama safi, safka hortood, safka hortiisa isagoo taagan ayaanu kaga dhaqaaqnay. Famaa baalaahu, ma ayna daneenin, uma aabayeelin, dan iyo muraad kama ayna gelin dadkii jamaacada ku jiray ee safka ku jiray, oo ma ayna odhanin maxaa dameerka meesha looga tagay, ama ilxun laguma soo fiirinin oo indhaha maaragtay looguma ishaarin, ama hadal markii salaada laga baxay baa allaha ka dhige, wax hadal iyo wax dood iyo wax marum ah mayna ka soo celinin, kamayna soo celinin. Famaa baalaahu, wax dan iyo muraad ay ka galeen male. Wa jaa'ad, waxaa timid, jaariyataani, mar kalena laba hablood baa yimid, laba hablood oo yar yar ayaa timid oo min Bani Cabdimutalib, ayaguna reer Cabdimutalib. Fa dakhalataa, way galeen, bayna safi, sufuuftii dhexdooday qaadeen. Famaa baalaa daalika, kuwaana waxba kama ayna dhihin, hadal iyo dood iyo marum iyo qayli kama yeerin, wax wara kama ayna keenin hablihii yaraana. Yani muxuu hablahana ka wadaay? Yani dameeraha iyo eeyaha iyo hablaha dumarka iyo ayaa salaada gooyadii iyuu leey inay yani maaragtay sufuufta dhexdooda haddii la qaado oo aanay qofka imaamka hortiisa la marin oo sufuuftii ka dambaysa dhexdooda la qaado, ama dumar ha ahaadee, habla ha ahaadee, ama dameer ha ahaadee, ama eeya ha ahaadeene, inayna salaad ayna go'aynin oo salaadii ayna wax u dhimaynin ayuu marka iyuu u daliishaday Cabdullahi ibni Cabbaas. Kaasuu xadiidka qolada ugu sheegaya. Wax dan iyo muraad oo ay ka galeen ma jirto. Famaa baala, dan iyo muraad kama ayna gelin daalika arrinka asaga. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leena oo waxaa soo saaray Nisaa'i baa soo saaray. Xadatanaa waxaa soo saaray xadatanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba wa Daa'uud ibnu Mikhraaf Alqurbaaniyu qaala waxay idhahdeen xadatanaa Jariir ayaa maata can Mansuur bihada alxadiid biisnaadihi kuni qaala wuxuu yihi: fajaa'ad, waxaa timi, jaariyataani, laba hablood oo min Bani Cabdimutalib, iqtataraa, kuwaas oo dagaalamahayo, oo dagaal ku jiro oo dagaalamahayo. Fa akhadahumaa, uu qabtay, uu qabtay, uu qabtay, rasuulkaa qabtay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: fafaraqa baynahumaa, rasuulku intuu qabtay ayuu kala bixiyey oo kala saaray oo kala jooga uu yani uu kala qabtay, uu kala reebay, uu kala qabtay. Fa akhadahumaa, uu qabtay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: fafaraqa baynahumaa, uu kala saaray, kala taga wuu yidhi oo uu kala saaray, asagoo salaada ku jiro saa uu kala qabtay. Wa qaala Daawuud wuxuu yidhi: fanazaca ixdaahumaa can ilukhra, midbuu midda kale ayuu ka fakiye oo ka soo qabtay oo ku dheganay ayuu ka sii. Famaa baalaa daalik, arrintaana wax laga soo qaaday oo Ilaahay abuuray ma jirto, iyo wax ee salaadii ee u noqotay midna ma jiraan, midna ma jiraan, oo salaadii sax weeyaan, oo maaragtay waa salaadii sax weeyaan. Ama may inteena hortiisa eena marin nabiga ayuu maaragtay ayuu ka gaaray oo ayuu intuu qabtay iyuu gadaal u celiyey, oo miduu qabtay uu siitaa intuu uu ka reebay ayuu tii kale u ishaaray, ama oo soco uu yidhi oo tag, tii kale markuu cabbaar uu hayey ayuu iska sii daayey. Marka salaada dhexdeeda waxaa kaloo laga qaadanaya inaad wax qaban kartid haddii adoo salaada ku jiro qof uu albaabka soo garaaca, inaanan ku dhagaysanin oo intaad dhaqaaqatid dhowr yar aad tillaabsatid. Hadduu albaabku xagga qiblada kaa jiro oo hortaada ku aadan yahay, aad meesha ka fiirisid, maaragtay salaadaadin adiga oo wato maarata qofaad garanaysa haddii uu yahay, Aaya albaabkii aad ka furtid, haddana gadaal gadaal aad u soo baxdid oo meeshaadii aad ku soo laabad, salaadaadiina way kuu jirtaa. Marka xarakaadkaas laba ha aade, saddex aade, afar aade, shan aade, 10 ha gaaro, ee maaragtay salaadii inayna ku furayno, ayna ku jabaynin, sida shaaficiyadu ee leedahay talaatu xarakaati mutawaaliyaatin batalat salaad, saddex tilaabo ama saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigo hadduu qofku dhaqaaqa asagoo salaada ku jira, salaadiisii ka kac ee weyihiin. Wax daliil iyo wax nas oo loo hayo ma jirto oo ku soo arooray. Xadaثna مسدد xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xadaثna Mukhaalid Mujaalid xadaثna wali Abu Wardaan qaala wuxuu ihi mara shaabun, nin dhallinyaro abaa soo maray oo min Quraysh, reer Quraysh ka mid ah, bayna yaday Abaa Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri oo salaad ku jira, iyo wiil yar oo Quraysh ah oo dhallinyaro ah ayaa soo horqaaday oo soo hormaray. Wahuwa Abu Saciidna yusallii, uu tukanay. Fadafacahu, markaasuu gadaal u riixay oo gadaal u celiyey Abu Saciid. Uma caada, haddana mar labaad buu soo laabtay. Fadafacahu talaata maraati, saddex jeer. Hadba uu markuu celiy, haddana uu ku soo laabanaya, hadba gadaal buu u riixi oo gadaal buu celinaya. Saddex jeer arrinta ayada ayuu ku sameeyey. Xadiiskaasina xadiis saxiix oo maanta isagoo axaadiistii ka horreysay saxiixnimada ka qaadanaya. Talaata maraatin, saddex jeer ayuu ku celiyey oo hadba uu soo laaban, hadba dib uu celinayaa. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ina salaata salaatu ina salaata salaada laa yaqtacuhaa, ma gooyo, shay-un, wax salaada goonhaya ma jiro, wuxuu doonaa aade. Walaakina qaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: radduu, celiya, ma statactum, intaad awoodtaan, fa innahu shaytaanu. Salaada ma goonaya, laakiin waa shaytaan, waswaas iyo khalkhal iyo wax buu idin gelinhayaae, inta aad awoodaan oo karaankiina oo tabartiinna ah ha u ogolaan inuu idin hormare eh, celiya oo dib isaga celiya. Saasuu rasuulku yidhi. Walaakina qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: idra'uu, iska waabiya, iska celiya, ma statactum, intii tabartiina oo aad la tacaali kartaan u diida oo celiya, fa inahu shaytaanu, shaygaasu shaytaan weeyaan, inuu idin hormara doonaye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: idaa tanaasaca, haddii ay doonaan, alkhabaraani, laba khabar, can rasuulilah, rasuulka xaggiisa ka sugnaaday sal alayh wasalam, hadday isqabtaan laba xadiis oo nabiga ka sugnaadeen labaduba, hadday doonaan oo iska hor yimaadaan macnahooda, ujeeddadooda, nudira, waa la fiirinayaa, ilaa maa camila bihi asxaabuhu min bacdihi, asxaabtiisii markuu nabigu dhintay ka bacdi meeshay u bateen oo ay raaceen oo ay ku dhaqmeen oo ay qaateen, kaasaa la qaadanaya oo lagu dhaqmaya. Laba xadiis hadday iska hor yimaadaan, asxaabtu jidkee mareen, kee ku dhaqmeen, kee qaateen ayaa la odhanayaa. Kee markaa asxaabtu ee qaateen ee ku dhaqmeen oo ay u badnaayeen ayaa la raacahayaa oo dhaqankooda u badnaa kaasaa.
Laba baab buu qoraya marka waa dhaafta xadiistooda daciifa.
Daciif,
Baabu
axaadiista daciif.
alkalbu laa yaqtacu.
Ogaal baan uga booday waqtina axaadiis wixii aan ka booday, ogaal baan uga booday, waa daciif weyn.
Kuwaasaan ku wareerin xadiiskaasana kula socday.
Waqtina inaan kugu midnamaa. Baabu afraaq istiftaaxi salaad, salaada maanta baabasha baabka ku soo arooray ee maaragtay furfurashadeeda, maxaa lagu furfuraya, ficil amaa qool. Baabu rafci alyadayni fi salaad, labada gamcood oo maaragtay gacmood oo kor loo qaado salaada markii salaada dhexdeeda, fi salaad, salaada dhexdeeda, wasatu salaad, salaada dhexdeeda. Salaada waxaa leedahay mara ficil, wax ficil lagu bilowdo, mara waxaa leedahay qool lagu bilowdo. Labadaba daliil baa ku soo arooray. Wixii daliil uu ku soo arooray unbaa la raaci mooyaane, wixii ijtihaad iyo iska wixi iyo hool fududees iyo ijtihaad iyo qiyaas iyo wixi ma la raacahayo, lama daliishanayo, sharci dadka loogama dhigayo, in la raacoo la qaatana ma. Xadaثana Axmed baa leedahay haddaba kitaabkiiyo sunnada eena waafaqsaneen. Xadaثana Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal xadaثana Sufyaan can Zuhriy can Saalim can abiihi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi baan arkay, sala Allahu calayh wasalam, ida istaftaxa salaad, salaada markuu ku bilaabanaya, uu ku bilaabanayo, uu ku furfuranaya, rafaca yadeehi, labadiisa gacmood oo Allahu akbar uu leeyahy, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya, xataa yuxaadi, ilamaa uu la simo labadaa gacmood maata cumaacumtood, maata uu la simo cukuradood, maaragtay mankibeehi, labadiisa garab.
Labadiisa garab ilamaa uu gaarsiiyo ayuu labada gacmood kor u qaadi jiray. Afkana Allahu akbar uu ka leeyahay, gacmahana saasuu dhihi jiray, ayagoo waliba bacadooda xagga qiblada ay u jeedaan oo farahuna eena laabneen. Laakiin dadka qaarkood dhigaha qabsanaya amaa saa dhihi ayagoo wax sidii madaxa masaxay markay salaada galay oo xarmanayaan, taa wax jira ma aha. Haa, wax jira ma aha. Haa, balaayo u fadwadiya meelay ka keeneen lama yaqaan, shaytaan iyo balaayay kaga deenayaan bar. Haa, qaala wuxuu ra'aytu waan arkay rasuulka alayhi wasalam ida istaftaxa markuu ku furfuray asalaata rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, xataa intii uu gaarsiin jiray oo kor u qaadi jiray muxaadiya uu la simo mankibayhi, labadiisa garab. Waidaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuucana, waidaa waqtigiina kor buu u qaadi jiray, araada uu doono an yarkaca markuu qoradii uu dhammeey oo uu rukuucayana, sidii haddaay markuu salaada uu galayo uu xarmanayo camal ayuu kor u qaadaya, meesha uu gaarsiinaya oo garbuu la simahaya. Wa bacda maa yarfacu ra'sahu min arukuuci, markuu rukuucda ka toosayo oo samic allahu oo ictidaal uu u toosayana sidii oo kale meesha unbuu haddana gaarsiin oo ku celinayaa gacmaha markuu rukuucda uu ka toosayo oo ictidaal uu u toosayana oo samic allahu uu leeyahay. Hadda dad badan inay waxaas oo dhan ee garanayn oo qofka duwa waxba akhrisanin, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun weeyaan, waxay kala og yihiin ma jirin, waa habar tukad weeyaan, salaaduna caado ma noqonayso. Ha, waxaasoo dhan waxa jira ma waa wax fake ah weeyaan. Waxaaseeyo dadkiina ma rabaan inay wax bartaan oo wax dhageystaan oo haa ee maaragtay naskii iyo daliilkii iyo nabiguna wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saan anigu u tukanay anoo aad iiga aragteen iiga fiirsateen anoo u tukanayo ee maaragtay u tukada. Dee annagu nabiga miyaan aragnay? Haa, waan aragnay. Maxaa yeelay axaadiistiisii iyo sunnadiisii baana dhex tahay, kaasaa inaan baranno oo aan raacno ee tahay. Qof aan nabiga arag ma jiro. Haddaan araggiisa muxuu kuu tarayaa haddaaba sunnadiisii iyo atartiisii iyo dhaxalkiisii aanan baranayno, aanan qaymanayno, aanan raacaynin. Wa qaala Sufyaan baa leedahay maratna wuxuuna waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu maaragtay riwaayadiisa waxay ahayd uu rukuucda ka toosinayana kor maaragtay gacmaha sar uu u qaaday. Wa aktaru maa kaana yaquulu, waxa ugu badnaa uu dhihi jirayna ha iyo maaragtay kaa weeye samic Allah weeye. Wa bacda maa yarfacu ra'sahu min arukuuci, marka ayada gacmaha kor buu u qaadahaye. Ha, walaa yarfacu waa lee bayna sajdayn, labada sujuudood dhexdooda, sujuuddii koobaad markuu ka soo toosana gacmaha kor uma soo qaadayni. Riwaayad baa jirta laakiin dhehayso, laakiin waa laga xoog badan yahay. Markuu sujuudda ka soo tooso oo soo fadhiisanayo oo ducada rabbakfirda uu soo fadhiisanayo gacmaha kor looma qaaday. Markuu haddana sujuudda labaad ku laabanay ayadana gacmaha kor looma qaaday. Laakiin markuu istaagahay
Bayna ragcatayn unbaa la kor loo
ha bayna rakcateyn iyo fadhiga markii laga kacayo, walaa yarfacu waa leedahay kor uma qaadi jirin bayna sajdayn, labada sujuudood dhexdooda gacmaha kor uma qaadi jirin.
ataxiyaadka marka laga kaco
Xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan, sanadkiisu uu sugan yahay weeyaan baa leedahay, oo xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Mustafa Alximsiy, xadathana Baqiyatu, xadathana baa Zubaydiyu can Izuhriy can Salim can Cabdullaahi bni Cumar qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa qaama ila salaad, salaada markuu isu taago rafaca yadeehi, oo salaada uu galahaya bilowgeedii hore rafaca yadeehi, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya, xataa takuuna intay ka ahaato gacantaas waale amaa takuuna ee ka ahaadaan tasniyo xadwa mankibayhi, labadiisa garab ee la sinaadaan. Uma kabara, markaasuu markuu gacmaha uu halkaa la simo oo garbihiisa ee la siman yihiin labadiisa gacmood babacadoodu kaftoodu, markaasuu Allahu akbar afka ka dhihi jiray oo xidhanay. Wahumaa labadaasu kadalik ee sidaa yihiin. Wahumaa labadaasu kadalik ee sidaa ee yihiin. Fayarkacu uu rukuucahayay, asagoo gacmihiisu halkaa garbaha ee la siman yihiin ayuu rukuuci jiray. Ayuu markuu rukuucihayana gacmaha intuu kor u qaada asagoo garbaha ee la siman yihiin ayuu Allahu akbar leeyo uu rukuucaya. Uma idaa araada markuu doona an yarfaca sulbahu, dhabarkiisa inuu toosiyo oo yacni rukuucdii inuu ka tooso oo dhabarkiisa inuu toosiyo uu rabo, rafacahumaa haddana kor buu u qaadi jiray xataa takuuna ilay ka ahaadaan xadwa mankibayhi, labadiisa garab ee la sinaadaan. Uma qaala wuxuu dhihi jiray markuu intuu tooso labadiisa gacmood ee garbaha la sinaadaan oo toos xubin kasta meeshiisa uu ku laabto uu istoosiyo toositaan oo wix oo hungod iyo maa dhaqalooci aan lahayn oo dhabarkiisa uuna qalloocinaynin oo caadi isu toosiyo. Uma qaala markaa wuxuu dhihi jiray samica Allahu, Ilaahay wuu ajiibahayaa oo uu maqlaa oo uu ka aqbalaya liman xamida, qofkii ku shukriya oo ku xamdiya Ilaahay maanta xamdigiisa iyo shukrigiisa uu maqlaa uuna ka aqbalaya. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor uma qaadi jirin Maaragtay fi sujuudi markuu sujuudaya maaragtay gacmaha kor uma qaadi jiray, wa yarfacumaa kor buu u qaadi jiray fii kulli takbiiratin, mar kasta oo takbiira uu takbiirsanaya, yukabiruhaa uu takbiirsanaya qabla rukuuci, maaragtay intuuna weli rukuucin ayuu gacmaha kor u qaadi jiray, intuuna maaragtay weli uu jilbaha qabsan uuna fororsan, xataa tanqadii salaatu, ilamaa salaadiisu ay ka soo gabagabowdo oo ka soo gunaanamto oo ay ka soo dhammaato, saasuu samayn jiray. Saas ayuu tukan jiray. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa, iyadoo culamada qaarkood xoogaha sanadkiisa ee wax eeganayaan, laakiin shawaahid uu leeyahay oo kabayso ee xadiisku saxiix weeyaan. Xadathana Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Maysara Aljumashiyu xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadathana wale Muxamed ibnu wale Judaadata waa leenahay, xadathanii wale Cabdijabaar Cabdixabaar ibnu Waa'il ibnu Xujrin qaala kuntu waxaa ahaa qulaama wiil yar baan ahaa, maaragtay qulaama wiil yar baan ahaa, laa aqul waa leenahay salaatan salaad baan leenahay marfuul aanan garanayni, salaatan laa aqul waa leenahay aanan garanaynin baa leenahay salaatan salaad baa leenahay. Wa amaa salaata abi aabbay habka uu u tukanaya maaragtay aanan kaseenin qaabka uu tukanayo sida aabbay oo kale wax xuseen aanan u saxaynin aan u tukan karin salaada aabbay oo kale aanan fahmin oo aanan garanayn. Qaala faxadathanii Waa'il ibnu Calqamata can abi Waa'il ibnu Xujrin qaala sallaytu maca rasuul ilaahi baa la tukaday sal alay wasalam, fakaana nabigu wuxuu ahaa idaa kabara markuu takbiirsanaya oo Allahu akbar uu leeyahay rafaca yadayhi labadiisa gacmood uu kor u qaadi jiray. Qaala wuxuu uma iltafaxa, markaasuu marada ayuu maaragtay maraduu isku duuduubi jiray oo isku mari jiray oo uu saa u huulaaban jiray, maraduu isku maaragtay jirkiisa oo dhan maraduu ku dadi jiray, uu maaragtay saa ugu waxay jiray ugu huulaabi jiray. Uma akhada waa leenahay uu qabanhayay shimaalahu maaragtay gacantiisa bidixda wuxuu ku qaban jiray biyamiinihi midigtuu ku qaban jiray oo midigtuu bidixda ku qaban jiray. Wa adkhala uu gelin jiray marka yadayhi labadiisa gacmood fii thoobi maradii uu saa isugu maray oo isugu duubay hoostooda ayuu gacmaha ayuu gashan jiray oo gacmihiisa kor loogama jeedin, hoos marada hoosteeduu gelin jiray. Waadkhala uu gelinayay yadayhi labadiisa gacmood fii thoobi maradiisuu maaragtay hoos ka gelin jiray oo maradaa kor ka saareen oo dabooleys oo qarinaysa. Qaala wuxuu yidhi marka faidaa araada nabigu markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, markuu inuu rukuuco uu doono akhraja yadeehi labadiisii gacmood maraduu ka soo hoos bixin jiray, suu markaa uu maadna garbaha uu maadna laaw yidhaa oo ayagoo banaanka u soo baxay uu garbihiisa uu la simo. Markuu inuu rukuuco uu doono maadnay labadiisii gacmood marada hoosteeduu ka soo saari jiray. Faidaa araada markuu doono maaragtay an yarkaca inuu rukuuca akhraja yadayhi labadiisii gacmood uu soo saari jiray, uma rafacahumaa markaasuu kor u qaadi jiray oo garbaha la simi jiray. Waidaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco maaragtay waidaa araada markuu doono an yarfaca ra'sahu madaxiisa inuu ka soo toosiyo uu ka soo qaado min arukuuci rukuuc inuu ka soo toosiyo markuu doono madaxiisana rafaca yadeehi maal uu ictidaal uu u socdo oo rukuucda uu ka toos labadiisa gacmood kor uu u qaadi jiray. Uma sajada uu sujuudi jiray, wa wadaca uu saari jiray wajhahu wejigiisa bayna kafeehi labadiisa cukur labadiisa cumaacum ee labadiisa kaf dhexdooda oo maanta weliba labada suuq wuxuu ku aadinayaa dheguhu ku aadinaya markuu sujuudaya labadiisa gacmood dhexdooda maanta waa inuu maanta wejiga uu dhigaa, labadiisa suulna uu ku aadiyaa dhigaha uu ku aadiyaa qofku markuu sujuudaya. Ma sida dadka qaarkood ay yeelayaan oo ee gacmihii meel jilibka u dhowba lowyaha u dhow ee maanta ay dhigahayaan, foolxumo iyo qaab darro weeyaan, ama may madaxooda ee dhaafinayaan oo horay ee dhigayaan sidii eeyoo kale ee dhulka ku fidinayaan sidii eeyuhu lugaha dhulka ugu fisadaan, taana lama ogolo. Waa inuu labadiisa maanta labadiisa cududoodna inuu maanta feerihiisa sararihiisa inuu saa uu uga bixiyo weeyaan, sida haad duunaysa camal ama diyaarad camal, waa inuu baalash gacmihiisa uu saa u taagaa, waa inuuna maanta haddayna meeshu cariiri ahayn waa inuuna cududiisa iyo feerihiisa uuna saa isugu qabanin isugu dhejinin. Hadday cariiri tahay markaaseeyo wattaqullaha ma statactum weeyaane intii la awoodo baa la samaynaya. Faidaa araada markuu doona waidaa araada markuu doono an yarfaca ra'sahu min arukuuci waadee rafaca yadeehi kor buu qaaday, waidaa uma sajada wawadaca uu dhigi jiray wajhahu bayna kafeehi. Waidaa rafaca markuu yeelahay ra'sahu madaxiisa uu Uu ka qaaday min asujuudi sujuudda eydane rafaca yadeehi, waa ka riwaayadan, gacmihiisuu kor u qaadi jiray xataa faraqa min salaati, xataa markuu sujuudda koowaad ka soo toosay ama ta labaad ka soo toosay oo uu soo fadhiisanayay. Ayada qudhigeeda laakiin uma badneen, waa mar iyo dhif weeyaan oo ayada qudhigeeda way sugan tahay, laakiin waa looga badnaa, waa looga badnaa. Ama xadiidkii hore maanta asxaabigii wariyey xadiiskan ma uuna arag, wuxuu u ahaa markii maanta labada sujuudood dhexdeeda maaragtay gacmaha kor uma qaadi jirin, tanuusa arag, tanuusa arag. Haddii marka nas la sheegay aad maya ma jirto, waxaa laga yaabaa nas kale inuu jiro amaa banaynayo amaa diidayo. Marka waa aragtidiisuu ka hadlay kii hore xataa faraqa min salaatihi maaragtay, oo markii sujuudda koobaad laga soo toos oo lasoo fadhiisanna in kor loo qaadihayo, markii lagu laabanna la qaadihayo oo ay bannaan tahay. Qaala Musadad wuxuu yidhi: fadakartu dalika lixasan baan u sheegay ibn Abilxasan, faqaala wuxuu hiya salaatu rasuuli, taas waa salaadii rasuul sal alay wasalam, facalahu uu faray maaragtay, facalahu uu faray, man facalahu waa leenahay, qofkii fala waa leenahay ficilkii rasuulku sameeyey, wa tarakahu uu ka tagay maalinta facalahu waxaa falahay man facalahu, taas waa salaadii rasuulka, qofkii falay sunnadii rasuul uu maalinay uu falay wixii laga rabay, wa tarakahu man tarakahu, qofkii ka tagana uu ka tagay, oo isweydnimada oo sunnadii rasuulka ayuu ka tagay oo khilaafay. Ee waa saas weeye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaa hada alxadiid Mahmaam baa wariyey can abi maadnay Juxaadata waa leena, lam yadkur male alrafca mac maaratnay ma sheegin maca arafci waa lee min asujuudi, asaga riwaayadan maaratnay wuuna ku sheegin maaratnay sujuudda markii laga soo toos ama loo socto in gacmaha kor loo qaaday. Xadiidkaas kana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, Imaamu Muslim ayaana soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeye xadiidka asaga ah. Xadaثna waa leedahay Cuthmaan ibnu Abi Shayba, xadaثna Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan can Xasan baa leenahay ibnu Cubaydillaahi Annaqciyu can Jaabir baa leenahay ibnu Waa'il can abiihi ana waa leenahay absara nabiya, nabigu uu arkay sal Allahu alayh wasalam xiina qaama markuu istaagay ila salaati, salaada uu kacay isu taagay, rafaca yadeehi, waa markuu salaada xiranayay gacmihiisuu kor u qaaday, xataa kaanaa ilamaa ay gaaraan oo ay noqdaan bixiyaali mankibeey, labadiisa garab ee la sinaadaan, oo waxaadaa uu ku aadiyey biibhaameehi labadiisa suul weyn uduneehi dhegihiisuu ku aadiyey. Ha, labadiisa suul wuxuu ku aadiyey dhegihiisuu saa ugu aadiyey, labadiisa dhegood ayuu ku aadiyey. Uma kabara, markaasuu salaadii xidhay, Allahu akbar ayuu yidhi, salaadii saasuu ku xidhay. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa maadne, Musnad Axmed ayaa lagu saxiix yeelay. Ya.
Kaasoo maaha udunayhi uma kabbara ku dhamaanaya.
Ha. Ha, markii uu gacmaha uu saa yidhaa oo gacmihiisa uu dhegaha ku suulasha uu dhegaha ku aadiya, kabacdi uu afka Allahu akbar kaga dhawaaqaya.
Marka ibahaha waa inta ma ibahada minta soo jeeda.
Ya. Ha, labada suul weyn wey, waa suulasha labada suul weyn wey.
Ibahey.
Ha, ifahmeen labadiisa suul weyn.
Udunayhi.
Ha, labadiisa dhigood duleelkooda ku aadinaya yani.
Uma kabbara.
Markaasuu Allahu akbar.
Daciif buu naga qoray.
Ya.
Daciif buu naga qoray.
Maya, waxa weeyaan waa maanta sanadkiisu uu sugay oo Imaam Musnad Imaamu Axmed ayaa lagu sugay, shawayd kalena uu leeyahay oo sii xoojinaya. Xadaثna Musadad xadaثna waa leena Bishru ibnu Mufadal can Caasim ibni Kuleeb can abiihi can Abi Waa'il ibni Xujri qaala qultu waxaa le laanduranna waa leeday waan fiirinhayaa, laanduranna waa fiiri oo waa eeghayaa ilaa salaati rasul rasuulka ilahi sal alay wasalam kayfa yusalli, suu u tukan jiray, suu u tukanay ayaa fi. Qaala wuxuu ihi faqaama rasuul rasuulka ilaahi baa istaagay sal Allahu alayh wasalam yaa istaagay. Amaa laanduranna fiiriya oo fiiriya ilaa salaati rasuuli rasuulka ilaahi salaati sal allahu alay wasalam kayfa yusallii, siduu u tukan jiray. Qaala wuxuu ihi faqaama rasuulka uu istaagay sal allahu alayh wasalam faastaqbala qiblata, qibladu u sii jeestay, fakabara uu takbiirsaday, farafaca yadeehi. Ha, takbiirta marra gacmaha laga hormarinaya Allahu akbarta, marra gacmaha kor u qaadidoodaa laga hormarinaya, marra waa la isla qaadihaya. Saddexdaa way sugan tahay, saddexdaba way sugan tahay, way bannaan tahay weeyaan.
Xadiiska baa loo dhexay Axmed buu geliyay.
Fastaqbala qiblata, qibladii uu qaabilay u jeestay, fakabara uu takbiirsaday, farafaca yadayhi labadiisii gacmood buu kor u qaaday, xataa xaadataa intay ka qaabilaan maadee uduneehi labadiisa dhegood uu maadee gacmihiisu ay ka qaabilaan oo la sinaadaan. Uma akhada uu qabtay bishimaalihi waa leedahay bidixdiisa ayuu biyamiinihi midigta ku qabtay, oo markaa waa inuu maaragtay gacanta bidixtaa ta midigta waa inuu saa ugu qabtay oo midigtii uu hoos mariyey.
Ama shimaalahu wuxuu ku qabtay biyamiinihi, bidixtii buu hoos mariyo. Labadaba waa lagu fasiraay, midigtii baa kor soo martay oo bidixtaa hoos jirtay. Falamaa araada markuu doona an yarkaca inuu rukuuco, rafacahumaa kor buu u qaaday, mila daalika sidii markii hore oo si lamida uu kor ugu qaaday. Uma wadaca yadeey, labadiisii gacmood ayuu saaray, calaa rukbatay, labadiisa jilib ayuu saaray, labadiisa low ayuu gacmaha ku qabsaday asagoo faraha kala bixinay. Falamaa rafaca markuu ra'sahu min arukuuci, rukuucda markuu ka soo toosay oo madaxiisa ka soo qaadayay, rafacahumaa labadii gacmood kor buu qaaday, mila daalika mila uulatayna sidii labadii jeer oo hore ayuu gacmaha kor u qaaday, ayuu kor u qaaday. Falamaa sajada markuu sujuuday, wadaca uu saaray ra'sahu madaxiisa bidaalika almanzil, manzilka asaga ah ayuu saaray oo maanta goobtuu ku sujuudaya ayuu madaxiisa dhigay, wejigiisa dhigay, oo min bayni yadeey labadiisa gacmood dhexdooda ayuu wejigiisa ku aadiyey. Uma jalasa uu fadhiistay, faftarasha uu firaashta uu gogladay, rijlahu lyusra lugtiisii bidix ayuu maaragtay laabay oo maaragtay babacadeeda ayuu ku fadhiistay. Mila daalika sidii oo kale saasuu iyo maaragtay ayuu sameeyey. Faftarasha rijlahu lyusra, lugtiisii bidix ayuu firaasha, wadaca yadahu lyusra, gacantiisii bidix ayuu marka iyuu kor ka saaray, calaa faqidihi lyusra, boogdadiisa bidixta ah ayuu gacantiisa kor ka saaray. Waxadda waa leeda mirfaqahu alayman, ee maaragtay gacantiisii midigna maaragtay wuxuu saaray, wuxuu u leexiyey maaragtay calaa faqidihi lyumna, ee maaragtay boogdadiisa oo midigta ah ayuu kor ka saaray, gacantiisa midigtana boogdadiisa midigta ayuu kor ka saaray. Faxaddahu waa u iilay maaragtay, ama waa u gooni yeelay ama waa u leexiyey yadahu maaragtay ama waxaddahu waa uu ka dheereeyey mirfaquhu alayman maaragtay gacantiisa midigta ah ee wixigeeda xusulkeeda ama shaqalkeeda uu ka dheereeyey, uu ka iila, uu ka durkay. Waxadda ay ajnaba uu ka janaba uu ka fogeeyey mirfaqahu alayman, maaragtay shaqalkiisa midigta ah midigeed uu ka dheereeyey, calaa faqidihi alyumna, boogdadiisa midigta ah maaragtay iyo shaqalkiisa isma saarin. Waqabada uu soo laabay fintayni waa leeday, labuu soo laabay, laba farood ayuu soo laabay, waa faryarada iyo tan ku xigta uu soo laabay, uu soo jabiya. Wa xalaqa xalqatan, wareeg buu sameeyey oo suulka weyn iyo farta ugu dheer oo fardhaxada ayuu saa isugu qabtay. Labada farood oo waxayna faryarada iyo ta ku xigtana wuu soo laabay, ee midda maaragtay sabaabada la ama musabaxada saasuu u taagay, labadaada xalquu saa u sameeyey garaangar camal, suulka weyn iyo midda fardhaxada la yidhaah ee farta dheera. Waqabada tintayni, laba farood buu soo laabay. Wa xalaqa wuu isku soo oo maaragtay wuu isku soo laabay, xalqatan xalqad buu sameeyey, wareeg buu sameeyey. Wara'aytuhu waan arkay yaquulu asagoo leh hakada, asagoo xaalad isusaale oo maaragtay sidaa le baan arkay oo markaa atixiyaadsanay. Wa xalaqa uu xalqeeyey baa leedahay Bishru maaragtay uu xalqeeyey alibhaama, maaragtay suulka weyn iyo walwustaa fardhaxada ayuu maaragtay ayuu sameeyey. Saasuu isugu soo laabay. Wa ashaara markaasuu taagay oo uu ishaaray. Markaasuu maaragtay ayuu ishaaray bisabaabati farcaytooy, ama farta musabaxada la yidhaha, ama midda la isku caayo oo farcaytooyda la yidhaha, ama midda wax lagu murdiyo maaragtay inta waa la yidhaa ama lagu tasbiixsadee ama caytooydana la isku caayo ee farta suulka ku xigta wey suulka weyn ayuu saa u taagay. Saas weeyaan. Waa xalaqa baa leedahay. Waxada waa uu dheereeyey mirfaqul ayman, shaqalkiisa maaragtay midigeed, calaa faqidihi maaragtay alyumna maaragtay ayuu saaray ama uu saa uga durkiyey. Waqabada waa leedahay tintayni, laba farood buu soo laabay. Wa xalaqa waa leedahay. Wara'aytu waan arkay yaquulu waa leedahay hakada yaquulu. Waxaa kaloo lagu fasira yafcalu, yaquulu waxay ka dhigantay yafcalu asagoo falahay hakada anaa arkay uuna nabiga oo fiirsaday. Waxalaqa uu guntay Bishu waa markuu tilmaamahaya xadiidkan uu tilmaam ka bixinaya faallo Bishu baa alibhaama suulkiisa weyn iyo walwustaa farta fardhaxada la yidhaah maaragtay ayuu saa isugu qabtay, isugu soo laabay. Wa ashaara bisabaabad farmurisadana maaragtay uu taagay, saasuu ishaaray. Xadiiskaaskana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan oo Turmudi iyo Nisaa'i Ibnu Maajah ee soo saareen. Xadathana waale Xasan ibnu Cali, xadathana Abu Waliid, xadathana waale Zaa'idatu can Caasim ibnu Kulayb baa leenahay.
Caasim ibnu Kulayb biisnaadi wa macnaahu. Qaala fiihi wuxuu yihi: uma wadaca yadahu alyumna, gacantiisa midigta ah ayuu maaragtay saaray, calaa dahri kafi lyusra, ee maaragtay gacantiisa bidixta ah kafkeeda cumaacumteeda ee maaragtay halkaa wixiga ayuu saa u saaray, iyo maaragtay iyo warusqa waa leenahay. Ha, saas uu saaray. Uma wadaca, uu saaray, uu dejiyey, uu saaray, uu dhigay, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig kafkeeda waa leen cumaacumteeda, calaa dahri kafi lyusra, gacantiisa bidixta ah kafkeeduu dusha ka saaray, iyo warusqi waa leen, iyo wasaacidi, saasuu isugu qabtay. Saas ayuu maaragtay saacidka waxaa la yidhaha lafta dheer eh ee maaragtay laf dhuuxlaydna la yidhaah ee dhuuxada uuxiga halkaaseeyo waa leene saacadda lagu xidhay ilaa joqorka inta u dhexaysa yaa saacid la yidhaah, laf dhuuxlay iyo wax bay culimmadu dhihi jireen. Ayuu saa isugu qabtay, saasuu isugu qabtay iyo wasaacid. Wa qaala wuxuu yidhi fiihi: uma ji'tu, waan imid, bacda daalika fii zamaani fiihi baa leene waqti baanu imid oo la kulmay zaman oo maaragtay fiihi bardun, qabow uu jiro, shadiidun oo daran. Fara'aytu nnaasa, dadkii baan arkay maaragtay calayhim dushooda jullu thiyaabi, dhar waaweyn, dhar culculus amaa dhar badan ayaga oo xidhan. Waa xilli qabow uu jiray, qabow daran uu jiray. Fara'aytu, waan arkay buuri, waxaa la kulmay buuri xilli uu qabow daran uu jiro. Fara'aytu, waan arkay, annaasa, dadkii baan arkay, calayhim dushooda jullu thiyaabi, maryo waaweyn oo culculus ayaga oo xidhan. Taxaraka baa leene uu dhaqaajiyey baa leene eydii, taxaraka ay dhaqdhaqaaqayso, aydiihim gacmahoodu ay dhaqdhaqaaqayaan, taxta thiyaabi, marada hoosteeda ayay gacmahoodu, marada hoosteeda ay gacmahoodu ka dhaqdhaqaaqayeen. Markaasaan arkay buuri oo aan la kulmay oo yaan arkay. Xadiiskaasiga marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Markii laakiin la rukuucay ama la ictidaalahay, waa gacmaha meesha waa laga soo hoos saaraya, waa laga soo bixinaya. Xadatanaa baa leene Cuthmaan bale ibn Abi Shayba, xadatanaa Shariik can Caasim ibnu Kulayb can abiihi can Waa'il ibnu Xujrin qaala wuxuu ra'aytu nabiya, nabiga alay sal alay wasalam, xiina iftataxa salaad, salaada markuu ku furfuranayay ayaa nabiga arkay, rafaca yadaya, isagoo labadiisa gacmood kor u qaaday, xiyaala udunay, labadiisa dhigood isagoo la simaya. Uma qaala maanta qaala wuxuu yidhi: uma aataytuhu, waanu imid, fara'aytuhu, waan arkay, yarfacuuna aydiyahum, ayagoo gacmahooda kor u qaadaya, ilaa suduurihim, ilaa xabadka ee gacmahooda gaarsiiya, ilaa laabta, ilaa xabadka ee gaarsiinayaan, fii iftitaaxi salaad, salaada bilowgeeda iyo xarmashada markay xarmanayaan. Wa calayhim dushooda baraanisun baaleene iyo wa agsiyad, baraanis qamiis koofiyadeed ay xiran yihiin. Waa qamiiska koofiyadiisii asagu ay iswataan oo nimankan Morocco iyo qarbiga la yidhaah ayaa badanaa isticmaala. Qamiiskiiyo waxaa isku jiro koofiyadiisii, waa qamiis oo koofiya leh, madaxa wax la sudha leh, ha qamiis oo maaragtay koofiya leh, kaasaa baraanisaya. Iyo waa agsiyatu, bustayaal iyo maryo waaweyn ayagoo xiran baan arkay, iyo qamiisyo oo macal koofiyadoodii sunnadoodii wato, koofiyadoodii ay ku tolan tahay. Ha qamiisyadii iyo maaragtay koofiyadii oo wada jiro. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an.